Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, muxuu ahaa, Universal TV. Buuggan Xeer Ciise wuxuu ka hadlayaa oo aan ka ururiyey xeerkii Ciisaha ee soo jiray 600 oo sano ka hor la qoray ee intaa soo jiray ayaa wixii aan ka heli karay aan ka qori karay aan ka qoray. Marka buuggu wuxuu ka warramayaa un xeerka taariikhdii uu ku yimiday, qodobadiisa in badan oo ka mid ah, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, iyo muxuu ahaa, iyo qodobo badan oo xeerka ka mid ah. Waa kaas.
Guud ahaan imise ayuu ka kooban yahay page ama imise cutub?
Adu wuxuu ka kooban yahay ilaa adu 200 iyo, allahuma salli calaa Maxamed, 280 bog weeyaan. Waa kaas.
Waaya Cabdalla, dadka qaar waxay sheegeen in buuggan ay ku qoran yihiin waxyaabo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aan fiicnayn. Maxaa ka jira arrintaas?
Aad baad u mahadsantah. Horta waa su-aal meesha taalloo fiican. Buuggan xilligii la qoray waxa weeyaan markii dowladdii Islaamka ee Geeska Afrika ee uu hogaaminayey Axmed Gurey ay jabtay kadib, ay dowladdii maaragtay gaaladu burburisay oo Bortugiisku ka mid ahaa, magaalooyinkii baa laga yaacay, miyii baa lagu noqday, fawdaa dhacday. Fawdadaas si looga baxo ayaa xeerkan loo sameeyey oo dadkii Ciisuhu u samaysteen. Marka allahuma salli calaa Maxamed, raggii sameeyeyna waxay ahaayeen rag culimo ah oo cilmiga diinta aad u yaqaana, waayo dad aan cilmi lahayn xeer caynkana ma samayn karaan. Ta kale, raggii tifaftiray ee culimada ee Ciisaha baan kuu sheegay. Ninkii u horreeyey wuxuu ahaa Xasan Gadiisho, nin la odhan jiray oo xilligaa xeerka la dhammaynayay goobta City la yidhaahdo xarunta shir guddoomiye ahaa. Ninkaas sheekh buu ahaa, raggii tifaftiray buu yuu kow ka ahaa. Mar labaad culimadii kale ee tifaftirtay ee ogolaatay xeerkan waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Jaamac, sheekh la odhan jiray oo 200 oo sano haatan ka hor noolaa. Ninkaana uu ansixiyey, wuxuu yidhi waa ku dhaqma inta dowlad islaama la helay. Waa kii saddexaadna wuxuu ahaa Sheekh Cawad oo reer Dirdhaba ahaa oo 50-nadii ilaa 60-nadii bilowgoodii ahaa qaadigii magaalada Dirdhaba. Ninkaana sheekh fiqiya ayuu ahaa, tifaftir badan buu ku sameeyey, wuxuu xeerkaas sidaas ugu dhaqma. Waa sheekhii saddexaad. Kii afaraadna wuxuu ahaa Sheekh Mooge Dir oo wasiirkii diinta iyo awqaafta ee Jabuuti ahaan jiray, Allah u naxariistee, oo isna wax ka qoray xeerka iyo ugaasyadii Ciisaha. U dambaynna waxaad la xidhiidhi kartiin sheekha kale haatan noole, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ayaa isaguna cilmi baadhis badan ku sameeyey, waana ragga ogolaaday in xeerka sidiisaa loogu dhaqmo. Aan kuu sheegay, gaaladu markay ina qabsadeen ay dhulkeennii qaybsadeen, dhulka Ciisuhu wuxuu ka mid ahaa dee dhulkii Soomaalida. Badh wuxuu raacay isticmaalkii Ingiriiska ee Somaliland, badhna waxay noqotay Jabuuti oo Faransiiskii baa qaatay, badhna waxaa qaatay gumaysigii Minilika ee Xabashida. Saddexda iyagoo u kala jabay, saddexdaasuba diinta Islaamka dagaal bay kula jireen, waxna way ka qaadi kari waayeen dadka muslimiinta. Soomaalidu weli waa muslimiintii. Xeerkana saddexdaa gaalba dagaal bay la galeen, wuuna ka soo hadhay, ilaa iminkana waa lagu dhaqmaa. Kolkaa wax diinta ka hor imanayay, wax maaragtay xumaynaya midna kuma jiro. Bas culimadu waxay noo sheegeen markay diin marka maaragtay la helo dowlad islaama, dowladdii fulin wixii ay fulinaysay dowladda Islaamka unbaa naga dhiman, waxa kaloo dhan waa sax weeyaan. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirna waraysta haddaad doontid.
Marka meel ay uga qoran tahay buuggan ma jirto waxyaaba ka hor imaanaya diinta Islaamka?
Abadan kuma jirto, wax alla wax diin ka hor imanaya ma jiro. Imika eeg, Jabuuti baan joognaa, distoor bay leedahay. Distoorkan Jabuuti lagu dhaqmo muxuu ahaa diinta kama hor imanaya, laakiin haddana waddankii waa waddan muslima. Ethiopia oo kale, muxuu ahaa, aan kasoo qaada Soomaaliya ama Somaliland oo kale, distoor bay leeyihiin, waana dad muslima. Waa kaas, xeerkana waa saa.
Waayahay, waxaa jiray nuqullo la sheegay inay buuggan ka mid yihiin oo baraha bulshada lagu baahiyey, sida qaybta dhegeleyda xeen gogle la yidhaahdo iyo ka hadlaysa dhegeleyda wadaajiyaha oo ah gabadha markii ninuu kufsado ama xoogo. Marka arrintaasi sida loo baahiyey buugga miyay ugu qoran tahay mise waa wax laga been abuurtay?
Horta dad badan oo been ka sheegaya waan arkay, laakiin haddii aad gabadhu maxay kolkay gabadh tahay haddii la kufsado waa 15 halaad. Baalacad waxaa la yidhahdaa baallacad. Gambacad baa jirto, Islaanta maxay ahaday ninkeedii ka dhintay, iyadana haddii la kufsado waa 15 halaad. Xayngogle ayaa jirto. Xayngogle waxa weeye, xayngogle xeer male. Haddii gabadhu nin ay isku dhiibtay iyadu oo uu ninkaasu ka dalaysto, uur ku soo baxo, gabadhaas waxaa la yidhi xayngoglaa la yidhaha, xeer male. Magaalada unbaa xeer ka dhigato, war gabadha ninkaabaa ureeye ha qaata la yidhaha. Laakiin miyiga iyo xeerkii lagu dhaqmay, gabadhaas xeer male. Odaygii dhalay unbaa iska korsadoo haysta. Hadduu ninkii xumeeyey gabadhaa uu qaato, waa odayga nasiibkiiso, saasay tahay iyadu. Muxuu ahaa, kolkaa waa caynkaas. Waa inay qaylido gabadhu, ama hadday cidlo tahayna iyada ooyeysa ay timaaday tiraa hebel baa yaa islaa ii yeelay. Ninka waa la qabanayaa, waa la taksiirayaa. Magteedii marka laga qaadana, ninkaas wuxuu noqonayaa nin la takooro, hebel ceebaalaa la yidhaahdaa. Gabadh dambi lama hasawdo, odayna gabadh ma siiyo, reeraha intaa yaallana kama guursan karo ilaa uu reero kale oo aan dadka ahayn kasoo guursado. Saasaa loo takooraa.
Qodobada ku jira buuggan waxaa ka mid ah in marka ay timaado dhaarinta markhaatiyaasha, Soomaalidu waxay adeegsadaan, ama sida diinta Islaamkuna ay qabto, in mararka qaar qofkii kitaabkii Qur-aanka Kariimka ah uu gacanta saaro si uu dhaarta u maro. Laakiin adinku arrintaa ka duwan ayaad qabtaan, oo waxaa ku qoran in qofka goob fagaaraa lasoo istaajiyo oo weliba la yidhaha halkaa qofkii lagu dhaariyo iyadoo aan kitaabkii gacanta uusan saarayn, xilliyada la yidhaahdo weliba labada fiidcowl ee subax hore ah iyo gelinka dambe ee maqribkii. Arrintaa bal faahfaahin naga sii. Miyaanay xoogaa dhinac u riixaynin adeegsigii shareecada Islaamka?
May, kama hor imanayso. Ninkaas waa nin maraga hadda, dhegeysa hadda. Maragga kolka la dhaarinaya, sida aad sheegtay, xeradaa loo ooda, gal baa la odhanayaa. Gal oo wixii Ilaahay kugu ogaa sheeg baa la odhanayaa. Miyaanay dhaarahayn? Cidi kula gali maysa, waa godkaagiiya, sheeg baa la odhanaya. Waka waa isla dhaartii un. Eeg hadda kitaabkii, qofku eeg, dadkeennu kitaabka gacanta way iska yarmariyaan, laakiin tan waxba kitaabkeena u jira, waana la taabsiinaya qofka. Hadda eeg hadda, si qofku u cabsoodo, uu Ilaahay uga cabsoodo, ayaa gegadaa loo bixiyey. Halkaa gal, waa xabaashaadii, cidi kula gali mayse, runta sheeg, wixii Ilaahay kugu ogyahay sheeg. Kow, taas waa taa. Tan la dhaariyo dadka aad ayaan kuu sheegay hadda, dhegeysa hadda. Marka waxa weeye, hadduu nin nin dilo oo maraggii lagu buuxin waayo oo madmadow jiro oo marag buuxa la waayo, ayaa markaa madmadowna yar jiro, tuhunna jiro, yaa la odhanayaa kuwii wax dilay ama u dhaaro ama u dhiib, wax kale ma jirto, ama magtii bixi ama dhaaro ayaa la odhanayaa. Kuwaasun baa la dhaariyaa oo kitaabka loo soo qaadaa. Dhaarta kuwaa la dhaarinayana iyada qudheedu waa wax dheer oo dee imanka kama sheekayn karna, waqti badan bay qaadanaysa.
Waayahay Cabdalla, waxaad og tahay arrinta hadda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, oo qaybo ka mida la xiriirta arrintan bandhigga buugga Xeer Ciise. Maxay tahaad is leedahay sababta ay dadka qaar u diidan yihiin in buuggan lagu soo bandhigo gobolkaasi Awdal?
Horta waa su-aal fiican. Saylac waxaa lagu soo bandhigaya buug maaha, taa horta ogow. Waad ogeedeenoo warka waad ku hayseen, soo maaha, sanadkii hore bishii December in UNESCO ay diiwaan gelisay xeerka Ciisaha kow, soo maaha? Xafladii loogu dabaaldegayay sanadkii hore Tirdhabaa lagu qabtay, iyada oo weyn oo ummad dhan ay kasoo qayb gasho Etoobiya. Laba, Jabuuti meesha ugu weyn, hoteelka ugu weyn baa lagu qabtay, oo xusku waxaa la xusaya un dabaaldega maalinta ay la diiwaan geliyey xeer Ciise. Bandhigu waa kaa kow. Saylac markaa xilligaa kulayl buu dhulku ahaa oo xagaa bay ahayd, lama tegi karayn. Maadaama Ciisuhuna halkaa uu dego, waxaa lagu ballamay in xagaagu markuu baxo la isugu tago oo halkaana xafladii UNESCO loogu dabaaldego. Laakiin buug maaha waxaa lasoo bandhigaya. Buug baa lasoo bandhigayaa, waa been fakatay oo dadka oo dhan ay sheegayaan, gaar ahaan dadkan baraha bulshada, dadkii cilmiga lahaa iyo dadkii aqoonta leh, dadkii xoogaa way og yihiin in waxa lasoo bandhigaya ay tahay ay xaflad u tahay. Waa kow. Kolkaas Saylac markaad eegto, waa halkuu xeerku ka soo bilaabmay 19-kii ugaasa Ciise, halkii lagu caleema saaray weeyaan. Ugaas lagu boqor meesha la yidhaha baa ku taallaa. Waaba xaruntii dhanayd ee dhaqanka ee Ciisaha. Ninka maxay ahayd meel kale jooga ee kula maxay ahayd halkaa lagu dhigi maayo, dee Ciisaha uu ka gardaran yahay ninkaas, waa kaas.
Marka Sideed u aragtaa marka hadda?
Anoo ku dhigaya kolka la yidhaa ku dhigi maysid, waa laiga gadanaya, waa xarago.
Waaya, marka sideed u aragtaa dhibka hadda ka taagan adiga marka Boorame ee dhibaatada dhimashada iyo dhaawaca dhaliya?
Wallahi dadkaa dhibta halkaa ka dhacaysa iyagaad weydiin, ani ima taal, Ciisaana uma taal.
Waay, waxaad qabtaa adigu inaanu wax caqabadaha aynan ku jirin arrintaasi la xiriirta bandhigaasi ka dhacaya Saylac?
Ha, annagu Ciise wuxuu ku waxay dowladdu ballan qaaday in halkaa lagu qabto, muxuu ahaa, arrintaas ah xafladda UNESCO lagu xusayo ee loogu dabaaldegayo diiwaangelintii, muxuu ahaa, xeer Ciise ee UNESCO. Waa intaa wax.
Waayahay, buuggu ma wuxuu qorayaa arrimo la xiriira lahaanshiyaha dhulka gobolka Awdal qaybo ka mid a oo Saylac iyo deegaanada kale la xiriira? Arrintaa miyuu si gaar ah u siinayaa inay leeyihiin Ciisu?
Horta buugga wixii xeer ahaan baa ku qoran. Dhulkaa baan leeyahay, halkaa baan leeyahay kuma qornay. Meelaha ay degaan unbaa ku qoran Ciisu. Saddexdii gumaysiguu qaybiyey inay degan yihiin oo iyagu leeyihiin unbaa buugga ku qoran. Maadaama UNESCO la geynayay saddexda degmaba, saddexda gobolba, waxaa la yidhi dee kasoo saxeexa dadkii xukumayay. Sidaasaa dee Itoobiyana u seexday, Jabuutina u seexday, Somalilandna maadaama aan la aqoonsanayn Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa soo seexday. Intaabaa ku qoran, wax kalese muxuu ahaa ma aha, waa kaas.
Muxuu xeerkan Ciisaha kaga duwan yahay xeerarka kale ee Soomaalidu leeyihiin?
Waa su-aal aad u fiican. Soomaalidu horta waxaa la yidhi meel aan xeer lagu lahayn waa lagu xooloobaa. Dadku xoolo ma ahayn, Soomaalidu xeer bay lahayd. Annagu markaan baadhbaadhnay, Soomaalidu xeerka iyadaa ka tagtay, Ciisuhuna kii unbuu ururiyey oo ku dhaqmay. Wax kale meesha ma jiraan. Soomaalida markaa taariikhdeeda baadho, xeerka way lahayd, xoolo ma ahayn dadku, laakiin iyadaa ka tagtay, Ciisuhuna uu haye u xajiyey. Waa kaa, waa intaas.
Waay, ugu dambayn dadka diidan arrintan ku saabsan bandhigaasi ee buugga Xeer Ciise iyo guud ahaan munaasabadda la xiriirta aqoonsiga bandhigan, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay horta xeerkan Ciisaha Soomaalida oo dhani raalli bay ka taho, way ammaantay maadaama UNESCO magacii Soomaalida, Soomaali Ciise lagu diiwaangeliyey. Soomaalida oo dhani way soo dhaweysay. Waa in yaroo baraha bulshada ka qayqaynaysaa. Intaana waxaan filaynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo, ay xumaantii, xiqdii iyo maaragtay foolxumada ay iska daayaan. Soomaalida horay ayay raggii gabayaaga ahaay ugu ammaaneen Ciisaha. Ninkii la odhan jiray Guraase Xaaji Aadan Ciisaha gabaygu ku ammaanay, buugguu ku qoran yahay. Saalax Xaashi Carab buugguu ku qoran yahay, Ciisuhu ku ammaanay. Abshir Bacadle ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, isaguna gabayadii uu ku ammaanay Ciisaha buuggay ku qoran yihiin. Waxaa kaloo Ciisaha gabayo badan ku ammaanay Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasimi ninkii la odhan jiro, maxay ahaday, oo nin Isaaq oo Habar Yoonis ahaa. Waxaa kaloo jiray ninka la yidhaahdo Aadan Carab oo ahaa nin Dhulbahantaa, ayaa isaguna xagga dagaalka ayuu Ciisaha ku ammaanay, oo waa kii lahaa isagoo dagaal galay buu matilaya maaragtay ina sidii Ciisaha wax u laaya buu lahaa. Wuxuu yidhi: "Waataan caddaaday timihii iga ciroobeene, kumana caar guduudeen xinnaa lagu caseeyaaye, sida Ciisihii hore miyaan dhiigga ku cilaantay." Guraase Xaaji Aadan geeraarkiisaa ugu gaaban oo wuxuu yidhi: "Tawfiiq Ciise madoobiya Talyankii Faranjaale." Wey wuxuu Ciisaha garab dhigay Talyaanigii. Intaa gabayadaas intooda badan buugga ayay ku jiraan. Ciisahaas kolkaas Soomaalida oo dhan sidaasay ugu ammaantay, maxay ahayd, xeerka iyo kala dambaynta iyo wanaagga.
Waayahay, aad ayuu umaadsan. Kaasi wuxuu ahaa Cabdalle Xaaji Cusmaan oo qoray buugga Xeer Ciise oo qadka igu warrameeyey isagoo ku sugan magaalada Jabuuti. Cabdalle, aad baad u mahadsantahay.